Isku soo noqda waxaana khayaarta meel walbaa joogta mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kulamadii laga ciyaaro World Cupka. Brazil oo ilmadooda caawa haddii baaqulyaal loo dhigi lahaa dadyo fara badan ee ku dabaalan lahaayeen. Korwaadka oo rigooryaal nimankii ku kala dirtay, Emiliano Martinez oo caawa semifinal ka geeya xulka Argentine, Messi oo taariikh isku qoray. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo garay kanalka, subscribe noo saar. Caawa waxbaa dhacay koobka adduunka, mucjiso waaliya ayaa ka dhacday. Ha ii dambeyso Argentine iyo rigoorooyinka ay ku furdafurdeeyeen Holland. Waxaan ku bilaabeynaa xulka Brazil, wiilasha Samba, nimankii jeesteynayay, nimankii daansigareynayay ayaa caawa lagu kala baxayo. Korwaadka ayaana ku kala baxay. Neymar caawa ooyin, Brazil caawa ooyintoodii baaquliyaal iyo walaal haddii loo dhigi lahaa dadyo badan webi camal ayay u noqon lahayd oo way ku dabaalan lahaayeen, maadaama saa'id ay u fuureen. Wax qabso, maxaa la oynay? 90-ga badi, adigaa badi weysay, maxaa markaa eersane? Korwaadka ayaa caawa rigoorayaal ku garaacay xulkii Brazil ee tartanka loo saadaalinaya. Waxaa la dhahayay Brazil waa favourite-ka koobka, waxay haystaan Vinicius, Neymar, Richarlison, Rodrigo, Raphinha, Casemiro, laba gool hayo fantastic Premier League kuwa ugu fiican Alisson iyo Ederson, laakiinse intoodaba waxba ma tarin. Ciyaartu 90-ga gool iyo gool ayay kusoo dhammaatay, xilli Neymar oo bilaabay daqiiqadii 105aad, laakiin waxaa ka bareejeeyey nin lagu magacaabo Petrikov. Laakiinse extra-kii markii lisaada iskula dhammaaday, goolhayaha mucjisada ah, goolhayaha kala kicinaya Korwaadka, warheedhe, goolhayahan waaba mid musiibo ahba. Ninkan ayaa goolhayaha ugu jira xulka Croatia ayaa rigoorooyinkii ka badbaadiyey xulka Brazil, caawana yiri: "Warheedhe, sida rigoorada loo tuurto soo barto, meesha ku huleela ordaha, adinka iyo daansigiina iyo niikadiina Latin America la aada," ayaa la yidhi. Waa Livakovic goolhayaa lagu magacaabo ayaana Brazil u diray inay magaalooyinkooda iska aadaanoo ciyaartooyda qaarna kooxooda dib ugu noqdaan. Marka xulkii Croatia ahay laba cad ayay ka direenoo nimankii Brazil rigoorayaal ayayna ku furdafurdeeyeen. Marka caawa waa loo kala kacshay nimankii Brazil, nin walbo iswaalawaabiya hela. Croatiana rikoor cusub ayay ka dhigeen World Cupka. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee World Cupka extra time la aado, xul walba ha ciyaaro, xulka horeba ha ciyaaro, Croatia toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee extra time la aado shan ka mida ayaga ayaa ciyaaray, shantiiba way kusoo wada gudbeen. Nimankanba hadday extra imaadaan, maca salaamaa tahay, bye bye, waxba kuma yaala meesha. Extra ba haddii lasoo aado oo extra-tii nimanka 90-ga wax ka qaban weysa extra kula soo gaaraan, bye bye aa tahay, rigoorayaalay kula tagayaan, way ku jiidanayaan, wiiw, saasaa ku baxday. Marka Croatia toddobadii kulan ee ugu dambeeyay extra la ciyaaro ee koob adduun, shan ka mid a ayagaa ciyaaray, shantiina way wada adkaadeen, ama rigooraha kusoo baxaan ama extra-ta dhexdiisa badiyaan. Croatia extra mala aade, bye bye, maca salaamaa tahay, tartanka waa ka huleelay, koob adduun waa ku daayay. 2018-kii rigoorayaal ayayba ku socdeenba, rigooro quutayaal waaba nimankan, final ay sidii ku gaareen. Sanadkaana waa kana rigoorey ku socdaan, Jabaana lagu soo reebay, caawana ayaa lagu daray nimankii la oranayay Brazil Samba. Waxaa la yidhi bye bye aa la yidhi. Modric xertiisa, odaygu 37 jirta waa leader aan caadi ahayn, waa nin aan waxba laga qaban karin. Luka oo ciyaaraya, wuxuu u ciyaaraya sida 20 jiradoo kale, waana 37 jir. Kabtanka Croatia caawa way raaxaysteen, unbelievable ayay ahaayeen. Caawan afar gool iyo laba rigooryaal ayay Brazil ku furdafurdeeyeen. Magaalooyinkii Sao Paulo iyo Rio de Janeiro ayaa loogu diray. Fasax ayaa ka tiina la yiri, meesha koobkaan leenahay, favourite-aan nahay, meesha waxaas lagama qoraa la yiri. Koobka wuu xiiso badnaaday. Koobkan waa koob super, wax walbaa ka dhici kara. Brazil markuu Neymar goolka dhaliyay macquul ma ahayn, Brazil way soo baxaysaa la yiri extra time qaybta, laakiinse banooniga kulama tashanayo, waana cala abuug. Marka Brazil caawa waa lagu raaxaystay, rigoorooyin ayaana dhigta dhiigga loogu daray, waana la fasaxay. Waxaa la yidhi: "Ilma adeeryaalo, waa idin tuugeena, meesha waxba kuma haysiina, iska baxa. Brazilow, iska baxa," ayaa la yidhi. "Adika iyo Neymarkiina dheedheelaya, iska baxa." Ooyin ay bilaabeen, madaxa qabsadee babaa. Marka macalinkii xulka Brazilna waaba la ceershaba. Waxaa la yidhi: "Bax," ayaa la yidhi, "adiga adaabana khasaarisaba." Odaygii waa la ceeriyeyoo hal saac kadib ciyaarta waa la buriyey. Macalinkii shaqada ayaa laga raacdeeyey ee xulka Brazil. Marka Luka Modricna wuxuu samarsiinayey oo ilmada ka socotay Sawirsiinaya ninkii Rodrigo ay isku team yihiin, maadaama labada nin ee Madrid ka tirsan yihiin. Marka Brazil sidaa ayay ku hareen, Croatiana semifinalka ayay gaareen. Ciyaar kaloo xiiso badan oo mucjiso ahaydna waxay dhex martay labada wadan ee Holland iyo Argentine. Ciyaar fantastic ah, ciyaar xaraaradeeda aan caadi ahayn, ciyaar labada dhinacba comeback ee sameeye. Comeback ayaa lagu sameeyey xulka Argentine. Argentine laba gool ay la hormareen, kadibna ciyaartii waa laga bareejiyey Argentine. Lama is oranin xatee Argentina goolasha laga bareejiyo doona. 34 daqiiqa Argentina ayagaa goolka bilaabay, waxaana dhaliyay nin lagu magacaabo Nahuel Molina. Marka Messi ayaa rigoor 72 daqiiqo 2-0 ciyaarta kaga dhigay, laakiinse wiil lagu magacaabo Weghorst ayaa la 82 daqiiqo iyo 90 daqiiqo nimanka Argentina goolasha kasoo bareejiyey, xilli position khiyaanaha laga dhaliyo. Positionkii wax tuura inta laskaga dhigay ayaa loo baasay, tartiibna waa looga dhaliyey. Marka Argentine ciyaartii 90 minutekii 2-2 ayay kusoo dhamaatay iyo ninka goolka dhaliyay Weghorst ininta ayuu cesho waaya, hero ayuu ahaa, laakiinse sorry, rigoorada asiga xatii wuu khasaariyay, hero to zero oo noqday. Marka herogii zero ayuu isku bedelay. Caawa Argentina waxaa banaanka keenay ee u hiiliyey, gacmihiisa kusoo saaray Emiliano Martinez. Wiilka gacmo dahab waaye ninka, waa goolhayaha Croatia kale. Inkastoo goolhayaha Croatia wixiise ay mucjiso yihiin, laakiin Emiliano Martinez caawa wuu soo saaray xulka Argentine, banaanka ayuuna keenay. Wuxuu yidhi: "Croatia haddii rigooryaal kusoo baxdo, anaguna waxaan u diraynaa fariina inaan nahay niman rigoorada yaqaana, goolhayahoodana yahay Emiliano Martinez. Haddii Livakovic haystaan, Emiliano Martinez ayaa haysanaa, rigooro tuurayaal fiicanna waa nahay, manihin Brazil camal." Fariinaha ayay u direen Croatia. Semifinalka hadda waxaa isku balansanaya xulka Croatka iyo nimanka Argentine. Argentina kulankii ugu dambeeyay Croatia ee la ciyaareen koobka adduunka, 3 gool iyo gool ayaa looga adkaaday Argentine, kulan ka tirsan group stageka. Modric iyo ayaa ku raaxaysteen oo Ivan Rakitic iyo Luka Modric gool waaliya ka dhaliyeen. Marka waa arki doonaa wixii ay kala helaan, xilli Messi caawa gool uu dhaliyay, taariikh cusubna isku qoray. Ninkan ayaa noqday ninka koobka adduunka 10 gool ka dhaliya ee Argentina kadib Batistuta, wuxuuna noqday ninka 23 gool ee tartamo waaweyn uga dhaliya xulka Argentina kadib Batistuta. Marka rikoorkii Batistutaba hal gool kadib Messi keligiis ayaa isku qoraya. Caawa wuu bareejiyey. Emiliano Martinezna herogii aan caadiga ahayn ayuu ahayo, caawa xulka Argentine banaanka soo dhigay. Messina rikoor wuu sii dhigayaa. Haatan koobka adduunka wuxuu ka dhaliyay 10 gool. Odaygu caadi maahan. Sidoo uu ciyaaridda koobka adduunka bilaab, 10 gool ayuu ka dhaliyay, xilli Otamendi la arkayay markii rigooradii ugu dambeysay oo dhaliyay ninka Inter u ciyaara Martinez, asigoo foodeynaya ciyaartooydii Holland oo dhahaya dee heedhe wax soo barto, soo kala kiciya oo leeyahay. Argentina Croatka semifinalka habii dambena waa arki doonaa wixii dhaca. Haddii aa muuqaal ka heshan oo la gari karka, subscribe noo sar. Goodbye.